War degdega, daawadayaal: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan xogtay kaarkiisii ugu dambeeyey ee siyaasadda, asagoona guuldarro weyn kala kulmay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan halkan kula wadaagi doonaa in tabartii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisii guud ahaanba keliya ay ka soo hartay in dhallinyarada ka aragtida duwan ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ciidanka booliska u diro oo magaalada ay ku dhex burbursadaan, sidoo kalena ay xirxiraan. Tabar kale waa iskaga soo dhammaatay. Haddaad maqli jirtay Soomaali heshiisa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ololeeyana, hadda waxa ay maraysaa sida sawirkan inkaga muuqata. Hawiye asagu kala shakisan xitaa ayay xaaladdu maanta ay maraysaa oo cid kaleba sooma aysan harin. Taa waxaa kuu daliila nimankan aad u jeedaan dhammaan waa reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana siyaasiyiinta ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan waa adeegsaday. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kuwii uu adeegsanayay iyo madaxweyne dhammaantoodba bannaanka soo dhigay oo kaga guuleystay siyaasaddii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maantana dhammaantood waxa ay joogaan baylaha siyaasadeed, iyadoona gows dambeedka uu ka qoslaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Raggan jilib culusta siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu sii diray isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba, waxba waa ay ka goy waayeen siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis siyaasad kaste oo ay la dheelaana asagii ayaa qilqiil geliyey. Xitaa waxa uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu gudaha u galay xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, isagoona mid mid u kala furfuray. Ninkan waxa uu cayaaray siyaasad la yaab leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la dhihi karaa salka ayuu dhulka ugu dhiftay, si kale uma garantaane. Xaaladda waxa uu ka gaarsiiyey meeshii ugu dambeysay. Waxa uu yidhaahday: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, soo wado jilib culusta siyaasadeed ee reer Koonfur Galbeed adigu aad u taqaan, kaalaya isku kaana keena reer Koonfur Galbeed, ciidamo, siyaasad, dhaqaale, wax kasta isticmaala, waa haddiiba aad iga guulaysataan. Maanta indhihiina maxaad ku aragteen Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xitaa si aana gambagabad lahayn maamulada kale, xitaa markay dowladda xiriirka u jarayaan waxa ay dhihi jireen wadahadalkii ayaa hakaday ama arrimo kale oo ay ku warwareegi jireen, balse si toosa oo geesinimo ay ka muuqato ayuu Lafta Gareen maanta wuxuu u yidhaahday: dowladda Soomaaliya annaga wax wada shaqayna nagama dhexeyso. Afcad hayow haddana waxa uu ku yidhaahday: waan joojinay in aan doorasho qof iyo coda ka qabano deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii deegaanadaas maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya u joogay ee qeybta lixdamaad ayuu Lafta Gareen haddana ku guuleystay inuu kala furfuro oo uu ku daro ciidamadiisa. Waa siyaasad cajiib ah. Waxaana la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xogtay kaarkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee doorasho. Waa habdhaqan iyo sidoo kale masraxiyad cajiiba oo uu ciyaaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taasi oo la dhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu xogtay kaarkiisii ugu dambeeyey ee siyaasadeed, waa uuna ku guul daraystay. Wuxuuna u muuqday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya looga adkaaday. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, dhammaan qodobadan aan halkan kugula wadaagay ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, annagoona farta kugu fiiqi doona arrimo cajiiba oo kaa yaabi doona haddii aad intaa dambe ee muuqaalka aadna la gaarto. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtay kaarkii ugu dambeeyey ee siyaasaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda maamul goboleedyadiisii waxaa isku soo haray intaan sawirka inkaga muuqata waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorka Galmudug, Cali Guudlaawaha Hirshabeelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilma Hira ayaa isku soo haray. Sida kale u dheh, Hawiye keliya ayaa isku soo haray. Siyaasaddii 4.5-ka ku dhisneed, dastuurkii la isla ogolaa ee kumeel gaarka ahaa, doorashooyinkii, dhammaan wixii dhammaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlaa ayuu kasoo istaagay, iyadoona hadda Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa aad maqli jirteen ay intaan ay kasoo hareen. Qorqor waxaa la leeyahay si weyn ayuu uga cagajiidayaa inuu hambaryayo dastuurka, waxaana dhici kartaba marka uu cimrada kasoo noqdo, tagana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, inuu qaado wadada saaxiibadiisa ay qaadeen. Waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ninkan kaala hadlayo. Waxaa dhici karta inuu qaado wadada ay qaadeen Lafta Gareen, Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Hadda marka waxaad fahantay in Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah ay kasoo hareen ilmo Hiraab. Sida kale haddaan ku irana, Hawiye oo keliya 4.5-kii Awood qaybsigii dowladnimada ee dalkana inay meesha ka baxday, oo hadda wixii ka dambeeya aysan jirin doorasho lagu heshiis lagu yahay, dastuur heshiis lagu yahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddaas lala dheelay loogana guuleystay. Sawirkan kale eg, waxaa kaaga muuqanaya dhammaan nimankii waaweynaa ee jilib culusta siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddoomiyayaal hore ayaad ujeedaa inay qeyb ay ka yihiin, rag siyaasiyiina oo jilib culusa ayaad ujeedaan inay qeyb ay ka yihiin, sidoo kale wasiiro culus ayaa iyagana qeyb ka ah. Dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu adeegsaday siyaasiyiintan, balse wax saameyna waa iga goyn waayeen suuqa siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barida ayuu dhulka ugu dhiftay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu ka dhigay midow laaluushay oo lacag siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud laa walaa u ah, mid ooba ka mamnuucay inuu tago deegaanada Koonfur Galbeed, iyo kuwo uu la dheelay xifaaltankii ugu dambeeyey ee siyaasadeed. Xilligana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuqa siyaasadda ee Koonfur Galbeed aanan waxba uga goyn. Intan oo siyaasi oo reer Koonfur Galbeed oo lagu sii daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba way uga goy waayeen suuqa siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed. Hadda raggan siyaasad uma taalo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowaan ayuu kusoo noqon doonaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ayuu imaan doonaa. Ku darso, raggan waxaa ku jira kuwa doonaya inay madaxweyne ay ka noqdaan Koonfur Galbeed, in muddaana raadinay. Madaxweyneyaal hore ayaa xitaa ku jira. Laftagareen markuu yimaado magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddi doorasho ayuu dhisi doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxa uu ku dhawaaqi doonaa inuu isaga yahay musharaxa keliya ee u tartamaya kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed 5 sano oo muddo xileed kala oo xilliga uu doorasho kale uu qabanayo aana la garanayn ayuu Laftagareen ku dhifsan doonaa. Raggan siyaasadoodu waxay ku ekaa doontaa federaal, midkoodna ma tegi doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kii la heshiiyaana wasiir ama xildhibaan federaal ayuu soo qaadan doonaa. Kii diida oo Laftagareen la heshii waayana, hadda dowladda Soomaaliya ayuu wasiir oo ka raadsan doonaa ama uu ku wey doonaa, halkaa ayuu ku dayacan yahay. Laftagareen sooma cayaarin siyaasad cajiiba oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisii isku raranta ahayd ee adinku annaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba aanu aqoon jirnay jilib culusta Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta culculus. Soo ma muuqato in hadda Laftagareen oo keliya uu la ciyaaray maska cajiiba? Laftagareen waxaa la leeyahay wuxuu si toosa xilligan ama maalmihii lasoo dhaafaba oo kaga dhex qadeynaya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa la sheegay xisbigaas mas-uuliyiin badan oo markii hore garabkiisa ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu furfuray Laftagareen, sidoo kalena uu ka raayay oo uu ka saaray xisbigaas. Waxaa ku jira Cabdullahi Balaag, saan u malaynayo, oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya laga soo doorto. Ninkaas ayaa la sheegay inuu u dhiibay si weynna oo u kala furfuray gacanta midiga Cabdicasiis Laftagareen ee xisbiga Cadaaladda Wadajir kala furfurtana ninkaa ayaa lagu sheegay. Wixii warar ah ee warbixintan kasoo kora, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.